Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kulley waa iska waqti dambe. Aada iyo aad baan bulshooyinta Soomaaliyeed u salaamayaa, rag iyo dumar, meel ay dunida dacaladeeda ku sugan yihiinba. Wadhinkii odayga ahaa Cabdisalaan Gentleman oo iska soo gala saacadaha dambe. Runtii haddii Ilaahay ka dhigo, barnaamij ayaan usoo galay ku saabsan maanta howlahan iska dhex jiray, maasha Allah. Barnaamij ku saabsan waan Abdi Ahmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Oda daalay, aad baan adigana waan kuu salaamaya. Allah ya baarik. Hilaal Cabdullaahi, soo dhow. Hilaal Abdalla, soo dhow saaxib. War aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba meel aad dunida dacalada ku kala sugantihiin. Kolley YouTube-ka ay asxaabtu imka inta badan igala socotaa YouTube-kayga khaaska. Waxaan rabaa inaan horta halkan uga hambaleeyo baarlamaanka Somaliland maanta oo u dhaqmay sidii baarlamaan oo ka gudbay arrimo fara badan oo ragaadiyey, oo markii hore dee runtii inta dhaqaale iyo lacag yar loo daadiyo. Salmaan Cashuurul, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hilaal, inaad adigaad baan kuu salaamaya. Horta waxaan u hambalyeynayaa mar koowaad baarlamaanka Somaliland. Waxaan ugu hambalyeynayaa sidii baarlamaanadoo kale maanta u shaqeeyeen. Weliba runtaa fiican in sharciga lagu kala baxaa waa wax wanaagsan. Ummadna waxay dhigatay inay ku dhaqanto ayaa qurux badan, oo waxa markaa u yaalla in la wada raaco. In badan ayaa baarlamaanada Soomaaliya ka jira ama Somaliland ama sideedaba dee dhulkeenu ka nimi, lacag yaroo loo daadiyay iyo arrimo noocaasay ku shaqayn jireen. Saaka maanta waxaa caddaatay inay lacagtii iska diideen. Waxaan halkan uga hambalyanaya isagana si fiican oo sharciyana, waayo ninka la yidhaahdo wasiirka ahaan jiray ee iminkana xildhibaanka ah la yidhaahdo Xuseen Axmed Caydiid, oo runtii sida sharciga iyo dastuurka ay Somaliland dhigatay qodobadiisa sharaxayay oon mar dhaweytana dhegaysanayay, waxa ay baal mareen oo ay guddoonka sare ee baarlamaanka Somaliland ay iska indhatireen sharcigii u yaalay ee ay ku socdeen ee iyaguna meesha lagu keenay. Waa nasiib darro. Weliba labadaa nin horta nimayahow, waxaan la yidhaahdo qofku marka aanu lahayn mabda iyo Allahu mustacaan iyo dhuuntu hungurigu shaqaynayo micnama sameeyo. Labada nin ee maanta meesha hogaaminayaba waxa aan gobollada la leeyahay ama dhulkaa la leeyahay waxaa la saarayaa waxaan shan la yidhaahdo emergency state ama martial law. Khalad mooyaan horta martial law wax la yidhahda, waayo dadkaasu dhibaatooyin fara badan baabay qabeen. In la yidhaahdo waxaa la saarayaa martial law de waa khalad, waayo dadkao dhan waxmay wada samayn. Waxa dembiga galay waxay ahaayeen nimankii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa. Gacan ku-dhiiglayaasha lasoo qabto waa sharci, waa wax laga garan karo. Laakiin dadkaas ha la yidhaahdo wadooyinka laga xidho, dawooyinka laga xidho, ha la gar Ilaahay bay taqaanaa. Ha la yidhaahdo Musabixi wuxuu kusoo rogayaa waxa la yidhaahdo, wuxuu kusoo rogayaa dee waxaan anigu maba garanaya martial law dadka halkaa degan, waa khalad. Qodobka kale haddaba waxaan la sii socodsiinayaa, iminkaba hadhow odhan doonana looma sheegin, xisbiga Waddani iyo xisbiga Waddani oo qura may ahayn dadkii alaa ka dhiidhiyey ee maanta iska diiday go-aankii guracnaa ee uu soo jeediyey Muuse Biixi inay ka feejignaadaan Sabtida. Waxaa la aloosayaa oo aan wararka ku helayaa in lacagtii reed iyo dhaameelkii la daadin jiray la daadiyo. Nimankana niman hadha maaha, nimankan askarta annaga hore isugu soo dawaqnay. Iminkaba ka feejignaada ayaan anagu idin leeyahay. Lacag baa la qaybin doonaa. Lacagtaa waxaa loo qaybin doonaa golaha guurtida baarlamaanka si ay sharciga qallafsan ee militariga ah ee aan loo baahnayn ee caburinta ah in lagu meel mariyo ayaa loo urursanayaa. Waxaa loo urursanayaa kharash baa loo urursanaya. Kharashkana waxaa laga soo qaadayaa meelihii laga soo qaadi jiray. Ilaa caawa oo dhan wararkaasaa socda. Waxaa kale oo socda oo waan ku salaamayaa Saamiye Khayre. Ilaa haddii Ilaahay ka dhigo Jimcaha oo berrito ahna waxaa la isku dubaridayaa meelihii lagu shiri jiray. Marka attention maalin aanu ka feejignaada, sababtoo ah walaalayaal dadkaa loo hilinaya, dadkaynu hilinaynaa. Nimankaas maanta waxay u hiliyeen shacabka ayay u hiliyeen. Dad gacan ku-dhiglayaasha haddee ha lasoo qabto waabay hadleenba reer Borame. Reer Borame haddii cid la saarayo waxaan la yidhaahdo martial law, waxay ahayd in kuwa kacdoonka ee dhibaatada loo geystay reer Borame iyaga la saaraabaabay ahaydba, waayo kuwani dee reereys hor fadhiyaa ma jiraan, dhibaato kaloo saasoo u badanna ma jirto. Waan salaamaya dhammaantiinba. Waxa weeyaan.
In la sameeyo uun, Allahu mustacaan, nimankaa cir iyo dhulba meeshii ay tagaanba in laga soo qabto, oo weliba gacan ku-dhiglayaasha la saaro, la toogtaba oo aan laga baydhbaydhin. Xitaa waxa gar ah haddii ay la waayo gacan ku-dhiglayaasha, ha la soo qabto salaadiintooda iyo caaqiladooda, taasay dhigaysaa. Ama hayse casilo wasiirka arrimaha guduhu, uu ku fashilmay, gar Ilaahay bay taqaanaa. Hore ayaa nimankani ay usoo gudbisteen, sidaan akhbaarta ku maqlayay maalmahan oo dhan baadhitaan baan ku maqlaa, ay usoo gudbiyeen qayladhaan. Maxamed Kaahin Axmed, ood ku fashilantay in adeer xilka arrimaha gudaha xilkaagii weeyaan, waa adiga iyo booliska iyo militariguba waa ku fashilanteen arrinkan. Muuse Biixina qariska tuur buu wadaa iyo wax la yidhaahdo martial law baan soo rogaynaa, waa khalad. Taasuna waa qodob. Waxaan usoo noqon doonaa, walaalayaal, iyadana arrintan horta Garowe waa la isugu iman doonaa. Tan Garowe iyada waa inoo yara gaar, waa la isugu iman doonaa halkaa oo koleni Soomaaliya o dhan dhibaata ka taagan meel kastaba boqnaha la is wada haystaa. Waan arkayay maanta xitaa golaha wasiirada ee dowladda federaalka arrin ay soo saareen oo ay ganafka ku dhufteen dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Galmudug. Sharciga iyagu laftigooda ha usoo noqdaan, ile qof kastaa wixii la dhigtay ha lagu dhaqmo. Dowladda federaalka laftigeedu sharciga ha raacdo oo dastuurka ha la raaco, taasunbaa sax oo lagu heshiin karaa oo ha la is dhegeysto. Taasu waa taa. Qodobka kale ee labaad waxa weeyaan arrin halisa. Maanta waxaa Hargeysa kasoo degay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Sacuudiga. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya waxay isku wada haystaa wax yar oo hoose iyo qunjiraaf midho bay isku haystaa. Arrin ayaa baryahanba socotay wadanadan badda cas kulaalaya ama Red Sea-da ama marin biyoodkan istaraatiijiga noqday ee Baabulmandeb. Baabulmandeb sidaan la wada soconno waxaa dhinac waqooyi ka xiga dalka Yeman, dhinacan koonfurtana Jabuuti. Sida oo kale, Allahu mustacaan, waxaa kulaalaya iyo Eritrea, waxaa kulaalaya dee Soomaaliya dhinacan weliba Somaliland. Soomaaliya sidayn la wada soconno, dowladda Soomaaliya waxay xidhiidh dhow la leedahay oo beryahan oo dhan ay isku marnaayeen dowladda la yidhaahdo Qatar. Qatarna Sacuudiga waa kala xulufo. Sacuudiga waxay xulufooda yihiin Imaaraadka. Arrinkan la yidhaahdo haya wala lacag baa la siinaya, arrinkan la yidhaahdo, Allahu mustacaan, isbahaysiga badda cas waxaa wada oo arrinkan u soo jeestay dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga waynu ognay, waa dowladda Islaamka ah oo number one ah, ma hawl yara runtii. Waad aragteen oo xitaa Turkiga uu ku khasbi kari waayey arrimaha qaar inay kula heshiiso dowladda la yidhaahdo Qatar. Xitaa Turkiga oo awoodda maanta muslimka Sacuudiga uu khasbi kari waayey, because Sacuudigu waxay dabada ku hayaan Maraykanka aad joogtaan, qaar badan oo halkan iga daawanaya oo isku hadlayaan arrinta. Haddaba sirtaan idin siinaya waxa weeyaan, maadaama oo dowladdeenan uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo ay isku maran yihiin dowladda Qatar, sida oo kale aanay Sacuudigana aada isugu san banaanayn. Horta waxaynu la soconnaa dowladda Sacuudigu waxay martiqaad rasmiya usoo direen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo. Way tegi doonaan sidaan qabo, insha Allahu tacaala. Balse waxaa jira wax aanay dowladda Sacuudigu raalli ka ahayn. Soomaalida iyadaa laisu adeegsanaya, hadhow baa arki doontaan. Waxaa dhici doonta haddii dowladda Soomaaliya ay u xagliso dhinaca Qatar inay Sacuudigu adeegsadaan iyo Imaaraadku. Awal horeba waa kuwii Somalilandta saldhigya ka samaystay, waa kuwii dekeda Berbera iyo kiiska sidaa ugu guulaystay iyo DP World-shoodii. Markaa waxaanu leenahay dowladda Soomaaliya, arrimaha dowladda Qatar iyo Khaliijka, billahi calaykum ka taxadira haddaad doonaysaan inaad Soomaaliya oo dhan awooda hogaamisaan. Dowladda Sacuudiguna bunidan amaahin mayso. Maantana wuxuu u yimi ninkan safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudigu. Arrintuu u yimi ee laga wada hadlay ee sirta ah waxa weeyaan waa arrinta waxaa la yidhi qofka waxa joogaan garan, wax soo socda ma garto. Haddiiba in case ay dowladda Soomaaliya ka hadhweydo dowladdaa yar ee Qatar la yidhaahdo, warnimadii haw ummadiiyo Soomaaliyeed, Soomaaliya waa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, waa sovereign. Balse dagaalada Khaliijka ka socda haddii aynu samayno dhuumasho dhabarku muuqdo, way kaa kharash badan yihiin, way kaa lacag badan yihiin, waxay helayaan Soomaali bay meel kastaba ka helayaan. Ma aha inay dowladdeenu dhuumasho dhabarku muuqdo Oo weliba hadalka lagama badhbadhayn yaroo Fahad Yaasin idhaahda uu wato inuu Carabta qaarna inooga dhigo walaaladeen, qaarna cadowna inooga dhigo, oo dagaalada Carabta ka socda iyo dhulkeena istraatiijiga ee Soomaaliya, hadday tahay Red Indianka iyo Red Seadaba, inaynu qalalaase nala soo dhexgeliyo. Dowladdu waa inay arrinkaa ka feejignaataa, Soomaalida oo dhan waa inay ka feejignaataa, waayo waxaa horumar lagu gaari karaa. Waan ku salaamaya walaalayaal dhammaantiinba. Waxaa horumar lagu gaari karaa iyada oo la eego danta dalka iyo oo aan loo joojin. Waa ogtihiin, saa la wada socotaanba, xidhiidhadii Etoobiya iyo arrimihii beri dhexdaasa siyaasadda Soomaaliya khaladay, waxba kamaynaa faa'iidin. Iyo ninka la yidhaahdo Abiye, Abiye hawlihiisu iska watay, danihiisuu watay. Siyaasadda loo baahan yahay in la isticmaalo ee dowladdeena Soomaaliya laga rabaa waa ta uu qaatay ninka la yidhaahdo prime ministerka Etoobiya ee Dhegta Abiye. Dhegta Abiye Qatar waa la saaxiib, Imaaraadka waa la saaxiib, Sacuudiga waa la saaxiib, midnaba si gaara uguma. Waxaabu labada dhaqaale iyo fangareeya Imaaraadka ayaaba isaga fangareeyaba, sababtoo ah waynu wadaarkaynay Imaaraadku siday u fangaraynayeen. Arrintan waa in ay dowladdu ka feejignaataa, arrintaa isbahaysiga ay dabada isbahaysiga Badda Cas ee ay dowladda Sacuudigu ay dabadda ay wadato waa inaanay u xaglin dhinaca iyo Qatar, waayo Qatar waxay wadaa jallaafay inoo dhigayaan. Dowladda Qatar ballamo fara badan oo Soomaaliya la galeenna wax badan kamay qaban. Xaqiiqadu waa taa. Soomaaliduna ha heshiiso oo iyagu dee danahooda ha wada raacdaan. Taas waa qodob. Qodobka kalena waxa weeyaan qolyahii maanta baarlamaanka ee diiday mooshinkii uu watay ninka la dhahdo Muuse Biixi uu khaldanaa. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Mooshinkaasu mooshin khaldan buu ahaa. Waxay si siyaabo kaloo fara badan ayaa dadka wax lagaga qaban karaa, laakiinse waxa la yidhaahdo Soomaali gebigeedu maba qaadiba kartaba, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, waxa la yidhaahdo martial law iyo xaalad emergency, waxaan la yidhaahdo xaaladda degdega martial law. Aqoon-yahanadii iyo garyaqaanadii ka doodayna waxay ku doodeen oo ay tuseen dadka garyaqaanada ee sharciga yaqaanaa inaanay sharci ahayn, inay sharciga baalmarsanayd, inaanay wax xilligan loo baahnaa aanay ahayn, mana qabato reer Ceere Gaabo iyo reer Ceelafweyn iyo reer Garadag iyo gobolka Sanaag oo idil in niman gacan ku-dhiiglayaala oo la garanayo oo ciddooda la garanayo oo caaqiladooda la garanayo in loo aaneeyo ummad iska dhan oo halkaa degan la yidhaahdo xayiraad baa laidinku soo rogaya, waa qalad. Tan idinka digaya waxa weeyaan haddaba, oo wararka aan soo helay waxa weeyaan Sabtida, warooy Sabtida ha ka maqnaanina. Qolyaha diidan ee golaha guurtida ku jira iyo kuwa baarlamaankaba hadhow dhaqaalaana loo adeegsaday iyo waanu iska maqannahay looma baahna. Sidii berigii hore laydin jiirsiiyey wixii la odhan jiray, tani way ka gedisantay. Axmed Silaaye iyo caqli baabay isticmaalayeen. Soomaalida qofku markuu joogo waa iska maagmaagaana, markuu maqnaado, markuu tagabay hadhow idhaahdaan qofkaas qof fiican buu ahaa. Taas xeelad iyo tabaabay adeegsanayeen. Tan nin la yidhaahdo laba nin oo askar ah oo iyagu arrinkooduba yahayba dee arrin aan cidba lagala tashanayn oo jiirsiina ayaa la wadaa. Dhaqaalihiina waxay kasoo qaadanayaan meelahay kasoo qaadan jireen ayaa lacag loo soo ururinayaa. War ka digtoonaada ayaan anigu leeyahay intaad ku wareegeysaan hebel baa halkan saaray iyo hebel. Waxaan leenahay xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo kuwa kale aan taageerayaashaba u ahayn ee iyaguna deegaanka kasoo jeeda, weliba gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanada Sanaag, even Sool, Togdheer, war iska diida waxyaabaha qaar, ha aqbalina. Waxa la yidhaahdo waxaa laidinku soo rogayaa xayaraad. Muuse Biixi taa uu ku gardaran yahay ha ka aqbalina. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Maxamed Kaahinna arrinkaa waa inuu ka bixiyaa, waa shaqadiisii. Shaqada qofku markuu ku fashilmo gari ma taqaano hebel baa waxaan sameeyey, hebel kalaa waxaan sameeyey. Wasiirka arrimaha guduhu tan wuu ku fashilmay, isagaanay shaqadiisii ahayd. Hadalna looma baahna, ficil baa loo baahanyay, action, oo nimanka caaqiladooda iyo salaadiintooda ay xabsiga lasoo dhigo, iyagana dabagal lagu sameeyo. Aad aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay kala socon doontaan YouTube-ka insha Allah wixii ka dambeeya.